Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkan waa Daa'uus Media. Kusoo dhowaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyay siyaasadaha Soomaaliya xilligan. Waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo shaqada ka eriyey dhammaanba dadka ku heebta ah Madaxweyne Farmaajo. Taliyihii amniga xafiiska ra'iisul wasaaraha oo ku beel ahaa Madaxweyne Farmaajo oo shaqada laga eriyey, Rooblena waxa uu ninkaasi beddelkiisa keensaday nin ay jif ahaan isxigaan. Argagixisada Soomaaliya ka dagaalantana waa ay soo hadashay, warkii Nise ka soo yeeray ayay iska bariyeeshay, iyadoona ay sheegtay inaanu jirin nin lagu magacaabo Maahir oo ku holan khaarijinta Farmaajo iyo Rooble. Dhagartii Nise oo bannaanka u soo baxday kadib fariintan cusub ee Shabaab ka timid. Maxaad ka taqaanaa ama xog inteeleg ayaad ka heesaa ninka lagu hanjabayo dhowaan inuu qaraxyo ka geysan doono magaalada Muqdisho? Ila sirdoon iyo kuwo ammaan xogo kala duwan oo aanu ka soo xiganay ayaanu muuqaalkan daawadaal idinkugu haynaa. Yaa bixiyey amarka bogga Nise loogu daabacay digniintii xalay Nise ay soo saartay? Muxuuse yahay qorshaha laga leeyahay? Iyana xogo ayaan idinkaga haynaa. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo hadda bilaabaya in uu xilalka ka xayuubiyo saraakiil badan oo Nise ka tirsan. Yaa ka mid ah saraakiisha xilalka laga qaadaya? Beesha caalamka iyaduna war waxay ka soo saartay jidgooyooyinka loo dhigtay dhammaystirka doorashooyinka dalka. Labada hogaamiye goboleed ee Jowhar iyo Kismaayo ka arrimiya oo fariinahan jabaad u eg ay u dirta beesha caalamka ayaanu eegi doonaa. Lafta Gareenna go'aan adag ayuu qaatay, waxa uu xildhibaanadiisii dhammaa ee joogay Muqdisho deg deg ugu baaqay inay ka baxaan caasimadda Baydhabo ayayna isugu tegayaan. Ujeedka muxuu yahay? Maxayse halkaasi ka qabanayaan? Sidoo kale daawadayaal, waxaan idiin haynaa hadal kulul oo aan horey looga baran oo uu maanta ku hadlay Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Farmaajo, Fahad iyo Nise ayuu buudka kula tuntay. Wixii uu ka yidhi ayaan idiin soo gudbin doonaa. Wararkaas iyo xogood ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa ee mar kale soo dhowaada. Aan ku bilaabay, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa hadda bilaabay ololo ballaaran oo xafiiskiisa uu kaga nadiifinayo dhammaanba dadka uu ka shakisan yahay ama dadka gacansaarkala leh ama xitaa ku heebta ah Madaxweyne Farmaajo ama Villa Soomaaliya. Tallaabadii ugu horeysay ee uu qaaday waxa uu ku eriyey taliyihii amniga ee xafiiskiisa, kaasoo lagu magacaabi jiray Gaashaanle Maxamed Jaamac oo ku magac dheeraa Codey. Codey ayaa waxa ay isku beel yihiin Madaxweyne Farmaajo, waxaana xilka qaadistiisu ay timid xilli khilaafka taagan uu cirka isku sii shareerayo. Inkastoo la filaya in uu sidaan samayn doono ra-iisul wasaare Rooble, haddana booska Codey waxa uu keensaday nin ay isaga qaraabo yihiin oo beesha uu ra-iisul wasaaruhu ka dhashay isna ka dhashay, waxaana xilkii Codey laga eriyey lagu bedelay oo loo magacaabay Maxamed Cabdi Yare oo ah sargaal isagu ka tirsanaa ciidanka madaxtooyada. Arrintan waxa ay qayb ka tahay dadaalada uu ra-iisul wasaaruhu naftiisa ku badbaadinayo, maadaama cabsi badan uu hadda wajahayo. Haddaba maxay tahay sababta xilka looga qaaday taliye Codey? Cabdulaahi Maxamed Jaamac Codey oo ahaa taliyihii horinta saddexaad ee ilaalada madaxtooyada, gaar ahaana ra-iisul wasaaraha, ayaa si rasmi ah shaqada looga joojiyey, waxaana xogaha la helaya ay sheegayaan kadib markii xalay uu soo gudbiyey nin uu ku sheegay sheikh iyo afar wiil, kuwaas oo uu sheegay inay u socdaan quraansaar ra-iisul wasaarihii hore Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo xanuunsan. Ninkan lagu sheegay inuu yahay shiikha ayaa la ogaaday inuu yahay sargaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab. Afarta wiil ee kalena waxay ahaayeen ilaaladiisa oo dhar cad ahaa, islamarkaana ku hubaysanaa baastoolado. CC kaamirada guriga ra-iisul wasaare Rooble ayaa qabatay shan nin oo iyagu koraya guriga Saacid Shirdoon, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka. Kadib markii la ogaaday in halis ay gashay xaaladda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, ayaa si deg deg ah loo bedelay Codey oo ah beesha Mareexaan, gaar ahaana beesha Celi, waxaana xilkaas hadda loo magacaabay Gaashaanle Maxamed Cabdi Yare oo beesha Habargidir, gaar ahaana Sacad ka dhashay. Guriga ra-iisul wasaare Rooble uu hadda degan yahay iyo kan uu degan yahay Cabdi Faarax Shirdoon Saacid waa isku dhegan yihiin oo labaduba waa jaar, waxaana la leeyahay sababta Codey xilka looga qaaday inay qayb ka tahay shakigan laga qaaday. Waa hagaag, wararka ku saabsan digniintii loo diray ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo fariintii Nise ayaan goordha u geli doonaa, balse marka hore war kooban oo hadda soo baxaya ayaa waxa uu sheegayaa in kooxda Al-Shabaab ay iska bari yeeshay in ay danaynayso khaarijinta madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, waxaana war deg deg ah oo ka soo baxay kooxda argagixisada ee Soomaaliya ay ku sheegeen in haba yaraatee xilligan aysan qorsheyneyn weerar ay ku qaadaan Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Sargaal sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa laga soo xigtay in uu beeniyey in hadda kooxdoodu ay qorsheynayso khaarijinta madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Sidoo kale kooxdu waxay iska bariyeeshay inuu ka tirsan yahay nin lagu magacaabo Maxamed Maahir oo NISA ay sheegtay inuu yahay ninka raba inuu isku qarxiyo madaxda sare ee dalka. Sargaal ka tirsan kooxdaas oo la hadlay warbaahinta ku hadasha afkooda ayaana sidaasi sheegay. Arrintan ayaa waxa ay muujinaysaa in ay bannaanka taalo dhagarta ay maleegayso NISA. NISA waxay doonaysay, iyadoo ku gambanaysa Al-Shabaab, inay ka takhalusto ama weerar ay ku qaado ra'iisul wasaaraha, kadibna dusha ay u saariso kooxdan hubaysan. Kooxda ayaase iska baryeeshay. Waa markii labaad war NISA ka soo baxay oo ay kooxdan iska baryeesho. Horey NISA waxa ay dilkii Ikraan Tahliil dusha ugu saartay kooxda Al-Shabaab. Maalmo kadib Shabaabku waa iska fogeeyeen eedaasi, iyagoona sheegay in haba yaraatee iyagu aysan dilin Ikraan, aqoonna aysan u lahayn, damcinna inay khaarijiyaan. Hadda ninka Maxamed Maahirka oo NISA ay sheegtay ayay sidoo kale iska fogeeyeen inay aqoon u leeyihiin ama uu ka tirsan yahay xitaa kooxdoodu hadda ay maleegayso weerar ay ku qaado xafiisyada madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Tani waxay bannaanka soo saaraysaa dhagaraha cusub ee Villa Soomaaliya iyo Fahad iyo Farmaajo ay maleegayaan. Sida aan xogo sugan ku helnay fariinta lagu daabacay bogga Twitterka ee NISA, waxaa amarkeeda bixiyey madaxweyne Farmaajo. Waa isku day lagu carqaladaynayo doorashada dalka, gacantana dalka loogu gelinayo argagixisada. Markii lagu guuldaraystay muddo kororsigii, laaluushkii iyo kala qaybin iyo sidoo kale xil ballanqaadis ayaa la isugu hanjabayaa argagixisanimo. Waxaan u baahannahay in aanu dalka ka ilaashanno argagixisada magaca siyaasadeed iyo midda kandiineed huwan oo ay dantoodu isku tolan tahay. Sidaas waxaa qoraal ku yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxa uu yidhi NISA halkii ay ka ilaalin lahayd ammaanka dalka, iyada ayay halistii amniga ka imaanaysaa. Ra'iisul wasaare Rooble iyo xukuumaddu waa inay isbeddel deg deg ah ku sameeyaan hoggaanka hay'adda amniga, waana in la joojiyaa dabaaldegga ajendaha guracan lagu hoos abaabulayo ee 12-ka Abriil, maadaama saddexdii sane ee ugu dambeysay aan la qaban. Xukuumad, maamul, shacab, siyaasi iyo waxgaradba waa in weel ay uga soo wada jeestaan halista uu dalku hadda wajahayo oo xilligan adag badbaadinta dalka uu aan u wada istaagno, ayuu yidhi Cabdiraxmaan. Gacanta aanu ka qabano kuwa doonaya inay dumiyaan mirihii nabadda iyo weliba dowlad dhiska ee dalka. Sidoo kale ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa lagula talinaya in dhammaanba uu xilalka ka xayuubiyo saraakiisha NISA ee madaxtooyada ku xiran. Waxaa hadda soconaya qorshayaal uu ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble wado, kuwaas oo ku aadan inuu xilalka ka xayuubiyo saraakiil badan. Xogaha qaar ee la helaya waxay sheegayaan dadka uu Rooble xilalka ka xayuubin doono inay ugu horeeyaan Yaasiin Farey iyo weliba xubno kale oo NISA ka tirsan, aadna ugu xiran Villa Soomaaliya, gaar ahaana Fahad iyo Farmaajo. Goorma ayay xilka qaadistan dhici doontaa lama oga, laakiin waxaa la leeyahay saacadaha soo socda warqad ayaa ka soo bixi doonta xafiiska ra'iisul wasaaraha. Xilalka ayaana laga xayuubin doonaa xubno badan oo iyagu hadda ka tirsan NISA. Arrintanna waxa ay qayb ka tahay dadaalka uu ra'iisul wasaaraha naftiisa ku badbaadinayo. Falcelin badan ayaa ka timid arrimaha ammaanka, islamarkaana digniinta ay soo saartay NISA ayaa dhaleeceyn xooggan ay NISA kala kulantay. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra'iisul wasaare hore ee dalka, ayaa ka hadlay halista ammaan ee NISA ay sheegtay inay wajahayaan Roble iyo Farmaajo. Qoraal ayuu ku yidhi: haddii aan la soo saarin tallaabooyin lagu xakameynayo taliska NISA, hay'addu waxay noqon doontaa masrax laga soo maleego dhaqdhaqaaqyo halis ku ah doorashooyinka. Hadalkiisaas waxa u muuqanayaa mid si toos ah uu isagu ula hadlayo ra'iisul wasaaraha, uu ku leeyahay isbeddel ku sameeya hay'adda si aad u badbaado, dadkan aad u badbaadiso. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa jawaab kulul oo aan horey looga baran ka bixiyey qoraalka NISA. Ayaan darro weyn ayuu ku tilmaamay in hay'addii loo igmaday ammaanka qaranka dalka inay dacaayad u samaynayso kooxaha argagixisada. Waxa uu yidhi: waa ayaan darro aad u weyn in hay'addii loo igmaday ammaanka qaranka dalka inay dacaayad u samaynayso kooxaha argagixisada, hormuud ay u noqotay cabsigelinta madaxda qaranka. Waxay calaamad weyn u tahay digniino muddo la bixinayey oo ah isku milanka hay'adaha nabad sugidda qaranka iyo kooxaha argagixisada, taasoo ka dhalatay siyaasadeynta qeybaha kala duwan ee ciidanka ammaanka qaranka. Shariif ayaa ugu baaqay Rooble iyo weliba golihiisa wasiirada inay qaataan mas'uuliyaddooda ku aadan arrimaha ammaanka dalka, kana hortagaan wax kastaahi oo khalkhal gelin kara ammaanka madaxda iyo shacabka. Nasiib darro ayuu ku tilmaamay in qoraalka NISA lagu soo aadiyo xilli ay si wanaagsan u socoto bixinta shahaadada xildhibaanada.
Qoraalka NISA ayaa lagu yidhi: waxaan madaxda qaranka siinay warbixin ku saabsan khatar ay maleegayaan maleeshiyaadka AS waa Al-Shabaabe oo ay rabaan inay beegsadaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha qaranka. Maxamed Maahir oo ah dhagarqabo sare oo Al-Shabaab ka tirsan ayaa wada fulinta qorshaha, dabagal ayaanu ku henaa cid kasta oo ku lug leh, ayay qoraalkeeda ku tiri. Haddaba Maxamed Maahirkan si weyn ayuu baraha bulshada u qabsaday, iyadoona saacadii lasoo dhaafay si weyn loo hadlayay sheekadiisa. Dad badan waxay leeyihiin Maxamed Maahir waa nin hadda Muqdisho ku sugan. Ugu dambeynna, saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamka waxay dhiirigelin u ah in tiro ka mid ah 91% kuraasta golaha shacabka hadda la doortay. Waxaana qoraal ka soo baxay lagu yidhi: waxaanu aaminsanahay in tani ay ka dhigan tahay dardar aan la joojin karin si loo dhammaystiro kuraasta harsan si dhaqso leh. Dowlad goboleedyada Hirshabelle iyo Jubbaland oo keliya ayaan weli soo dhammaystirin geedi socodka doorashada golaha shacabka. Waxaanu ku boorinaynaa in sidaas ay sameeyaan iyadoo oo aan jirin dib u dhac, islamarkaana mudnaanta ay siiyaan wadahadalka iyo wadatashiga laga maarmaanka u ah soo gebagabaynta qabanqaabada doorashada si loo hubiyo in beelaha ay khuseyso ay matalaad ku yeeshaan baarlamaanka, ayaa lagu yidhi. Warka beesha caalamka ayaa sidoo kale waxaa lagu yidhi: waxaa deg deg looga baahan yahay in lasoo gebagabeeyo doorashada, iyadoo beesha caalamku ay sheegtay inay u riyaaqsan tahay hanaanka ay hadda wax ku soconayaan.